Bidixdaa darishad looga furin, naaru jahannama qiiceeda iyo mugdigeeda looga furin. Intaasaan rabnaa in Ilaahay naga magangeliyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa aan u ducayno walaalkeen, aan u ducayno walaalaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan xayaatulbarsakhiya uga bacsaa. Baxhigiyaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya siraadkii, waxaa ka dambeeya xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkaas aan u diyaar garowno oo yaysanna hilmaansiin adduunyada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Waa ku dheeraatay, Allaha kaa raalli ahaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka xiga ee hadli doona inay hadalka aada u soo koobaan, sababtoo ah waqtiga aan barnaamijka bilownaa marka hore ka daahnay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto dadkana xusuusiyo inuu nala fadhiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo aan ka ilduufay sheegistiisa mar horena imaaday. Soo dhowo, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo, waxaa jiray guddi kasoo shaqeynayay tacsida iyo halkan marxaladdan inay soo gaarto. Guddigaas waxaa magacooda ku hadli doona oo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Xirsi iyo Xildhibaan Mustaf iyo rag kale. Waxaa magacooda ku hadli doona oo bal faahfaahin naga siin doona shaqooyinka ilaa hadda ay soo qabteen iyo Ibraahim Cumar Baafo. Falyatafadal Ibraahim. Ibraahim, waxaad haysataa 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii Sabtida ahayd, 22-kii December, markii dhibaatadu ay dhacday, qaraxii tiyaatarka iyo kii Daljirka markuu dhacay oo daqiiqado uun u dhexeeyey, subaxii markii kan tiyaatarka uu dhacay, isla markii sidaad la socotaan, markiiba waxaa meesha gaaray ciidamada ammaanka iyo shacabkii meelaha ka dhowaa, waayo mar hadduu qarac dhaxa waxaa la socotiin in dad badan khasaaro uu ka soo gaaro. Cawil, Allah u naxariista, iyo wiilashii la socday ee gaariga la saarnaa iyo ummaddii kale ee meeshaas ku dhimatay, marka hore waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows Allaha geeyo. Markii dhibaatadu ay dhacday, isla markii meeshii ayaan tagnay. Markiiba waxaan ogaanay in Cawil uu ku jiray dadkii geeriyooday. Cabdullaahi Xirsiya ugu horreeyay, agaasimaha Universal TV. Markuu meesha uu tagay, askarta meesha joogtaa waxay u sheegeen inay arkeen darawalkii TV-ga oo dhintay oo meesha yaalla. Markaas ayuu kusoo dhacday, maadaama uu isaga u diray in uu soo qaado Cawil xarunta uu imaado. Meeshaasna waxay ku ballansanaayeen walaalkay saaxiibkiis qaaliga ah, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Qadartii markii ay dhacday, markiiba waxaa meesha ka dhalatay in gurmad deg dega la fidiyo, isla markaana laga tashto sidii loo aasi lahaa, gaar ahaan afarta wiil Cawil uu ku jiray, maadaama Universal TV na aysan ka fogeyn meesha dhibaatadu ka dhacday, 100 mitir wax ka yar ay u jirto. Meydadkii aan markiiba baadagoob ku bilownay, waa la soo helay afartoodaba. Inkastoo daqiiqado iyo saacad ay u dhexaysay helidooda naftirkooda, waad dareemi kartaa musiibada intay la ekeed ee meesha ka dhacday. Waxaa la isugu keenay xarunta Universal TV. Isla markii waxaan sameynay marka qaabkii loo aasi lahaa. Waxaan isku raacnay afartooda in hal mar janaasada la isugula dukado masaajidka Sheekh Suufi oo aan sidaas uga fogeyn isla goobta, isla markaana la aaso bacda alcasr, waayo wakhtigu dhibaatadu ay dhacday subax horey ahayd. Intii raadintii iyo soo aruurintii iyo isku keenistii iyo in qoysaskii naftirkooda ay yimaadaan oo ay xaqiiqsadaan dhalinyaradii meesha ku dhimatay ba waqti naga qaadatay. Markiiba waxaan iclaaminay marka salaada casri in masaajid Sheekh Suufi lagu dukado, isla markiina aan la aaso. Saddex ka mid ah wiilasha meel kale ayaa lagu aasay, Cawilna waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo markaas hal qabri ka bannaanaa oo ka diyaarsanaa. Alxamdulilah, markii aan dhinaciisa dhulka aan dhignay ama dhinacooda dhulka aan dhignay, ayaan waxaan isugu imaanay shir deg dega isla meesha dhexdeeda qabriga. Waxaan sameynay guddi 12 ka kooban oo odayaal ah, inay odayaasha ka shaqeeyaan qaabkii tacsida loo dhigi lahaa iyo meeshii lagu dhigi lahaaba, maadaama guryaha dadkii ku geeriyooday aan ka gaabsanay inaan tacsi dhigno. Waxaan helnay guri oo guryaha ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed. Gurigaas ayaan gogashii fidinay oo shalay oo Talaado ahayd aan meesha kusoo khatinay. Gurigaas ayaan tacsida dhignay. Wadaadkii ayaan u tagnay, sheekhi caalimka ahaa. Wuxuu amray in Qur-aan la akhriyo, Wadaaddaa la keenay ilaa iyo 30 gaaraya oo maalin walba qur-aan akhrinayeen. Sheekhu wuxuu amray wax qur-aan akhriya, wax duceeya iyo wax adeega ha noqdaan, meesha fadhi ku dirir iyo siyaasad iyay dhicin. Sidii aan yeelnay, waa aqbalnay. Tacsidii horta meeshaas ayaan maalin walba ku haynay. Dadku meeshay nagu soo booqanayeen, intiina inta fadhid intooda badan waa inoo timaada, wejiyada waan arkayaa. Meeshaan buug tacsi dhignay, dadkii meeshay nagu soo salaameen, ay nagu soo ziyaarteen. Howshii sidaas ayaan ku wadnay. Waxaana guddiga guddoomiye noogu ahaa walaalkeen saaxiibkiis qaaliga ahaa, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Aniga, Cabdullaahi Xirsi iyo Cumar iyo Shoo iyo Bulaale iyo rag kaleba hoos ayaan kala shaqaynayna, howsha waan wadnay, alxamdulilah. Intaan guriga joognay dad badan ayaana soo booqday oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo wasiire ay ku jiraan oo xildhibaano ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale noo yimid shalay maalintii ugu dambeysay oo na soo ziyaartay imaamka iyo ugaaska iyo wasiirada intii dhibneed. Waxaan isla garanay marka maanta oo Arbaca ah inaan meeshaan aan ku qabanno, maadaama Cawil asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Soomaalidii uu ka tegayba. Cawil nin qabiil ma ahayn, dabcan sidaad la socotaan nin qaran buu ahaa. Dadka uu ka yaqaano qoyskiisa waxaa ka badan dadka kale uu saaxiibada leeyahay oo Soomaalida oo idinka dhan aad ka mid tihiin. Maanta oo Arbacana runtii maalmaha ugu jecel yahay isbuuco ayay ka mid ahayd. Haddaa la socotiin barnaamijkiisii Dood Wadaag, maalinta Arbacaha ayaa maaragta uu qaban jiray. Aniga Cabdullaahi Xirsi goobjoog ayaan ahayn London anagoo joogno markuu barnaamijkan uu bilaabayo. Maalinta Arbacada maxaa u dooratay aan ku niri. Markaasuu wuxuu yidhi, xagga waad ogtihiin Sabti Axad lagama shaqeeyo, waa isbuuci dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi Arbaco waa u dhexaysaa maalmaha, intana waxaa ka jirta Khamiisi Jimco, dhankanna Talaadii Isniina ka jirta, marka maalin dhexdhexaad waa yidhi. Nin wuxuu ahaa sidiisaba nin dhexdhexaad oo ah oo jecel wax walba inuu siday tahay u dhigo. Asxaab badan ay wada shaqeeyeen iyo dad badan baa halkan noo joogo oo aad arki doontaan. Waxaa nala jooga qaraabadiisa, ehelkiisa, carruurtiisa qaar ka mid ah nala joogta maanta. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Tacsidii sidaas ayay gurigii shalay noogu soo gabgabooday. Maantana halkan ayaan idinkala wadaagnay inaan maanta Cawil aan ku xusno oo aan ku macsalaamayno oo aan ugu duceyno ayaan meeshan u imaanay. Kulligeenna waxaana keena waxa weeyaan jacaylka Cawil iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inta qaraxa ku dhimatay guud ahaan maalintaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdaws geeyo, inta kalena Ilaahay sharta uu ka hayo, waddankeennana Ilaahay inuu nabad nooga dhigo.
Inta dhaawacanna Ilaahay u booga dhayo insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray dad aad u fara badan oo Cawil ay isyaqaaneen, soo wada shaqeeyeen, qaarkood marxaladihii dambe ee burburka kadib, qaarkoodna marxaladihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay intii aan dalku dagaalada sokeeye gelin. Qaar ka mid a saaxiibadiis ay soo wada shaqeeyeen ayaa madasha nugula sugan. Waxaan hadda mikrofoonka siinayaa Shukri Maxamed Afrax. Shukri waxa ay wada shaqeynayeen Cawil xilli aad usii horreysay. Radio Muqdisho ayay ka wada tirsanaayeen. Shukri iyadana waxaan siinayaa 2 daqiiqo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen. Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiya Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, wallow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijyii aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin barnaamijkii sheeke ka aban barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin. Wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan oo laysugu yimi, war aan dalkeenna nabadaysanno, tanoo kale ka mid ah marka aad aragto labeentii dalka, waxtarkii dalka, dadkii dalka wax u qaban lahaa. Waxaan filayaa in badan oo idin ka mid ah inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekaynaya oo le dowladnimadu waxay u baahan tahay kulligayo inaan ka qayb qaadanno. Dowladnimada annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, dalka iyagoo noo hagaaga annagaa u baahan.
Sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda annagaa u baahan. Weliba annaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target, ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaan nahay target. Waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada. Waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo mar haddaba ku celin doonaa, waxaana deeqda dowladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno. Kaadkaa Nairobi baan ku noolahay, guryahaygiina halkaana ii jiraan. Waxa igu haya halkaasna waa nabad darro. Waxaan qabaa haddaan nabadda ka wada shaqayno, Cawilna waddadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqayno nabadda iyo barnaamijyadii uu qaban jiray aan ku dadaalno, waxaan qabaa Cawil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa ka soo dhintaba inay noo badbaadi doonaan. Wuxuu ka mid ahaa fikirada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo caqliyaystay wanaaggii dalkani soo maray. Waad aragteen annaga oo inteennii kalena waa qabnaa. Inta dhallinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ka mid ahay hadda, waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihii saxda ahayd. Marka aan saas leeyahay maaha inaydnaan sax ahayn. Meediyihii ka fakeri jirtay dalkan, waxaan idinku waaninayaa ha isku dirina dadka. Waxaan idinku waaninayaa dalkiina inuu dhiig ka dilaaco ama dhiig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera. Waxaan idinku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqu wixii uu jeedinayay oo muxaadarada ahayd oo xayaatilbarsaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabtii la xisaabinayay, waxaa ka mid ah afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu dhibaatadan oo kale kusii jiro. Waxaan dhalinyaro idinku waaninayaa, waxaan idinku waaninayaa hadalka labada hadal midna dadku isku dili karaa, midna wuxuu samayn karaa maxay ahayde in uu maslaxad dadka dhex dhigo. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka. Waxaan kaloo halkaas ka arkaa Dinaari oo asna ka mid ahaa gruubkeennii aan isla shaqayn jirnay, waa salaaminta haddaan ku arkay. Waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, weliba meediyaha, nabadda saara focuskiina, nabadda iyo Soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara. Haddii kale waddadaas uu ku dhintay Cawil iyo in kaloo labeen ah brofesaraa ku jiray baad ku wada baxaysaan. Naftiinna u turta. Waa mahadsantihiin, Allahana u naxariista walaalkeen.
Shukri, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukri waxay ka mid ahayd dadkii buddhigga u ahaa warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka, oo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha oo war ka soo jeedisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Waxa ay ka soo wada shaqeeyeen Radio Muqdisho, kadibna waxay ka mid ahaayeen dadkii ay ka wada shaqeeyeen idaacaddii Horn Afrik oo ka mid ahayd idaacadihii madaxa bannaanaa ee dalka ka hana qaaday. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan dhammaan idinku salaama qof walbo mansabkiisa ku salaam.
Cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay. Xoogaa emotional noqday, laakiin faahfaahinta la xiriirta wuu maalinkii gaaridaba insha Allah wuuna siiyey, wuuna ka hadlay. Qofkii raba uu arki karaa macluumaadka uu ka bixiyey. Waxaan hadda u yeerayaa, haddii uu madasha ku sugan yahay, Maxamed Shiil Xasan Shiil. Shiil waxuu ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen isagana Cawil. Waxaan jeclaan lahaa inuu laba eray ka yidhaahdo aqoontii uu lahaa iyo jidadkii ay isla soo mareen Cawil Daahir. Soo dhawow, Shiil. I hope adiguna inaad gegsi yeelato insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawil Daahir Salaad muddadii aan isbarannay siddeetamaadkii bay kasoo bilaabanaysay. Sagaashameeyadiina waxaanu ka wada shaqaynaynay saxaafaddii xortaheed ee wargeysyadu ay ka mid ahaayeen. Wargeyskiis Tawfiiq ayuu Cawil samayn jiray. Sidoo kale wargeyso kale oo Qaran ay ka mid ahayd wax ku qori jiray. Cawil waxa uu ahaa shaksi runtii dabeecaddiisu aada u fiican tahay, dadaal badan, karti leh oo hal abuurkiisu aada u fiican yahay. Waxa uu ahaa shaksi.
Runtii marka aad isbarataan, qofka ay dhibaato ku dhacdo markuu arko u gargaari jiray, sidoo kalena lahaa in uu ku taageero qofkaas dhiirigelin. Cawil shaksi wuxuu ahaa ee Soomaaliyeed, ma ahayn shaksi qabiil, ma ahayn shaksi lagu tirin karo fikradahan dambe ee dib u dhaca keenaya ma lahayn. Waxa uu ahaa shaksi aad u wanaagsan runtii. Ma cabiri karo dareenkaygu maanta Cawil shaksiga uu ahaa. Inaan cabiraa aad bay ugu dhib badan tahay. Aad baan uga xanuunsaday geeradiisii. Waxaan kusoo koobayaa Cawil Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan. Shaksi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay. Haddii aanu nahay bahda saxaafadda, aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedin lahaa saxafiyiinta Soomaaliya in ay ku daydaan modelkii uu Cawil lahaa, in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii, wadaniyadiisii iyo weliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan, qoraa ah, wariye ah, saxafi ah, ka tirsan saaxiibadii Cawil ayuu ahaa. Waxaa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa Cawil iyo saaxiibadii kale ee iyaguna geeriyooday. Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantood qabrigooda ha u nuuriyo. Hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta, Maxamed Ibraahim Mucallimo, oo isaguna bahda saxaafadda magacooda ku hadli doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta labada gobol labada gobol ka socota, wasiirkeena warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo ehelada iyo qaraabada iyo inta saaxiibka la ahayd ee walaalaha dhintay ee Universal TV ka tirsanaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo eheladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiira uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhaahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqeynayo, markuu wargeysyada ka shaqeynayo, markuu Universal ka shaqeynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas. Wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta wariye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada wariye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha Soomaaliyeed laba dhib ay qabaan. Dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay ay qayb ka yihiin. Marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso, iyagaa la bartilmaameedsadaa. Mararka qaarkoodna waa kuwan meel walbo event uu ka dhacaya iyagaa joogo oo soo cover gareeya oo taagan. Marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay wariye uu maaragtay ku dhinto. Xaaladuhu waa adag yihiin, waqti adagaa lagu jiraa. Waxaa jira maaragtay haweeney caan ka ah Shabeellada Dhexe oo Maynuun Biyo la yihahda, waxay tiri colaad markay dhacdo, maalin colaad markii la gaaro, saddexda miinaa lagu moodaa: mininkaaga, mooskaaga iyo masaajidka. Waa waay mininkaaga waa gurigaaga, mooskaagana waa beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka. Maanta saddexdaa midood maaragtay cid meel lagu nabadgalaa ma jirto. Masaajidka waa lagugu dilayaa, mininkaaga waa lagugu dilayaa, meheradaadana waa lagugu dilayaa. Xaalad adagaan ku jirnaa. Sanadkan keliya wariyihii afraad ee naga geeriyooda, laba ka mid a xabadaa dishay, mid ka mida Gaalkac ayaa maaragtay toorey lagu dilay. Hadda Cawilaa noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xaaladdan xaalad ka duwan Ilaahay uuna siiyo, in dalkeenna Ilaahay uu wax ka bedelo.
Dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay amre maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa mahadsan tahay macalimu, aamiin, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waxaan daawanaynaa documentary aada u yar, bahdii saxaafadda iyo xigaaladiisii gaarka ahayd intaasaan uga baxaynaa hadalladoodii. Mas-uuliyiin iyo madax kaloo nala jooga ayaan hadalka siin doonaa haddii la yidhaha, laakiin documentary aada u gaaban oo ku saabsan Cawil ayaan wada daawan doonaa. Marka dhegihiina iyo indhihiina na amahiya dhowr daqiiqo insha Allah.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa, haddana inta badan waxay dhacdooyinkaasi ay saameyn lixaad leh ay u geystaan dadka birmageydada ah ee ku nool magaalada. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda waxay ahayd 22-kii bishan oo Sabti ku beegnayd, waxay gallaafteen nolosha dad aad u tiro badan, halka kuwa kalena ay la ildiran yihiin ilaa iyo xilligan. Dadka xasuusta mudan oo aan la ilaawi karin ee qaraxyada ku dhintay waxaa ka mid ahaa afar xubnood muhiim ahaa, kuwaasi oo lafdhabarta TV-ga Universal ka mid ahaa. Allahu naxariistee dadkii aanu ku weynay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka dalka waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Carabey oo ifka uga tegay hal xaas iyo hal gabar. Sidoo kale Maxamed Dibad oo ka mid ahaa shaqalaha TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii aanu ku weynay qaraxaasi, balse wax caruur iyo xaasa ifka ugama uusan tegin. Allahu naxariistay Ibraahim Muxuyidiin Axmed ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka dalka, waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo afar caruura. Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa lafdhabarta TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa dadkii ku baxay qaraxii ka dhacay agagarka tiyaatarka qaranka, waxa uu ifka uga tegay 26 caruura iyo saddex xaasa. Isla maalintii Sabtida ahayd ayaa marxuumiintaasi geeriyootay aas qaran loogu sameeyey Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heerkeeda uu sarreeyo iyo dadweyne aad u tiro badan oo degmooyinka gobolka isaga kala yimid.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahaa in wiilasha isaga la socday markaas, iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo. Isaga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ka waraabiyo.
Marka naf walba meeshii loo soo jooga Ilaahaa og. Ilaahay intay dhimatay Allah u naxariisto. Annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noo naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, Ilaahay ana siiyo. Dalkeenna Allah noo xasiliyo.
Dadkeennana Allah iswaafajiyo.
Allah u naxariisto Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah ha u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho, ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa uunan fidnaynin.
Ani macalin buu ii ahaa gaara, la taliyahaygu ahaa, ninaan aad saaxiib u nahay buu ahaa. Saaka igu dambeysay aan wada hadalnay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan isaragna aan ku ballannay, laakiin ma noqon ee waxay noqotay inaan meydkiisa aan galbiyo oo aan maanta wax ka aaso. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii uu ka tagayna Allah ha ka siiyo sabri iimaan.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno, Ilaahay Jannatul Firdowso geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna fidnaynin.
Allah u naxariistay marxuum Cawil Daahir Salaad dabayaaqadii 80-meeyadii ayuu ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho oo ahaa halka Raadiyo oo keliya ku yaalay gudaha dalkan. Markii uu dalka burburka galay, waxaa weriyaha uu ka mid ahaa dhallinyaradii isku dayayay in ay dib u soo nooleeyaan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxa uu soo saari jiray mid ka mid a wargeysadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadkii 2000 ayuu ku biiray idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrique oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo, waxaana sidoo kale uu qori jiray sheekooyinka gaaggaaban. Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariistee, wuxuu caan ku ahaa barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka Universal, islamarkaana lagaga hadlo arrimaha bulshada iyo xaaladaha taagan. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii sanadkii 2005-tii ayaa Allah u naxariistay Cawil Daahir dalka uu isaga cararay, isagoo u guuray dhanka qurbaha, halkaasoo mihnadiisa warbaahinta uu ka sii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal oo uu barnaamijkiisa Doodwadaag uu ka sii watay. Weriye Cawil Daahir Salaad dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu u soo wareegay, wuxuuna aaminsanaa in xaaladda dalka ay soo hagaagayso.
Arrinta Soomaaliya markaan wax yar ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo xayi ah. Soomaaliya u baahan. Maalintii la dhihi jiray dowladdaa waddanka ka jirta, mas-uuliyaddaas dadaa iskale, Soomaaliya way ka hooseysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay adinkay idin baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya maanta u baahan, maxaa yeele waa sakaraad, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay marxaladda maanta jirta in laga kiciyo, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed aanay isku duubnaanin, weligeed horumar la gaanayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaaliya oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan.
Allah u naxariistay Cawil Daahir waxa uu ahaa qof wanaagsan, dabeecad leh iyo dad la dhaqan fiican, islamarkaana shakhsiyaddiisu ay ahayd mid aada u adag. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay tacsida Allah u naxariistee Cawil Daahir Salaad, waxaana ay ka warrameen dareenkooda iyo taariikhda inta ay ka yaqaaneen marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maantay runtii waa arrintaan isugu nimiday oo ogaanay taa run aad iyo aad runtii u naxdin badan. Annagana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa sida walaaltinimada iyo xilkasnimada aad shaqadan wadna noogu ogolaateen, noo garab istaagteen. Annagana sidoo kale waajibaadkeenaan gudanaynay. Qofku markuu qof saaxiib leeyahay, inta la isaga baahan yahay waa intaa. Waxaa loo baahan yahay waa qofkii kolley in loo duceeyo, ilmihii uu ka tegay, carruurtiisii iyo reerihiina la xasuusto. Taasna waajibay nagu tahay. Wixii intaan ka dambeeyana barnaamijka gabagabadiisa iyo meesha aan kusoo gabagabaysan doono oo aan tacsida kusoo gunaani doono insha Allahu tacaala, waxaa waaya dhammaad shirka idiin sheegi doona haddii Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeenna Allaha u naxariisto. Nin qaaliya meeshaas ku baxay iyo raggii kaloo la baxay oo ka tirsanaa hay-adda, runtii waa mid aad iyo aad u gelgishay. Ma aha keliya inta eelku inta asxaabtu ahe, Soomaalida goob kastay joogaan Oo yacni af Soomaaligaba looga hadlo ayay gelgishay geerida ku timid, gaar ahaan walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Waxaana leenahay gadaashiisa Ilaahayna ma fidnay, asna jannadii Allah ka waraabshaa sigii raggii kale ee la baxay gacan ka xaqdarnaa dishay.
Wallahi waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen maaragtay Mahad Cawil Daahir Salaad. Cawil aniga 7 sano oo noloshiisa ayaan aada u wada shaqeynay subax walba idaacadda Horn Afrique. Runtii annagaana lagu sheegaa inaan Horn Afrique magaceeda u naqan, laakiin Cawil dadkii dhisay oo ahaa saxaafadda maanta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Marka nin macno badan oo ahaa, nin dadaal badan oo ahaa, nin maaragtay isagoo fursado badan haysta dalka inuu uga tago haddana joogu ahaa. Marka qofba maalintiisa ma dhaafayo, laakiin kolley contributionkiisa waa uu sameeyey. Wixii uu ka bedeli lahaa Soomaaliya waa ka bedelay, wixii uu qaban lahaa waa qabtay. Xaalad dhib badan oo Soomaaliya amni iyo nooc walba u dhib badan ayuu ku guuleystay inuu isbeddel ka sameeyo. Marka runtii tiiraanyo weyn ayay ugu haysaa markaan maqlay geeridiisa. Inkastoo ummad Soomaalida ay dhimanayso maalin walba, haddana qofka aad taqaano ama aad sidaasoo kale muddo dheer isla soo shaqayseen, isla soo noolaateen, isla soo khataro badan isla soo gasheen, markaad maqasho subax daba lagu soo sheego, haddana waa iska tiiraanya maalin walba noo taala. Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu naxariistii iyo jannadii ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana maaragtay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan oo Soomaaliya iyo asxaabtiisiina inuu naga wada samir siiyo.
Cawil Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdowso ha ka abaalmariyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo subxaana wa tacaala. Cawil wuxuu ahaa qof door weyn ku leh Soomaaliya dib u dhiskeeda sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, qayb libaaxna kaga jiray. Khaasatan waxaan uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ahna bahda saxaafadda, oo runtii uu ahaa qof calam ah oo weyn oo ka baxay maalinta daraad aheyd.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda, especially maaragtaye TV-ga Universal. Nin culus ayaa ka tagay ummadda Soomaaliyeed, shaqsi culus ayaa ka baxay. Cawil Daahir Salaad ma ahayn qof caadiya, rugcadaa, saxafi, aqoon-yahan, maaragtaye hal adeeg iyo maaragtaye waxyaabo badan oo kulansaday oo nagu qaali ahaay, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Waan rabnay inuu nala sii joogo, waan rabnay inuu maaragtaye wadankan uu sii joogo oo waxqabadkiisa iyo kulli ummad Soomaaliyeed dalka u baahnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh oo xanuun badan u wada diraa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Cawil Daahir Salaad, dhammaan eheladiisii, caruurtiisii, ummadda Soomaaliyeed, bahda TV-ga Universal, dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo walaalkay Cawil Daahir. Annaga dhan oo naga wada dhintay, xanuun aad iyo aad u tiro badan ayaa naga gaaray arrinta Cawil geeridiisii.
Waxa uu ahaa documentary kooban, macno badanna lahaa runtii, dad badan oo halkan fadhiyana ay contribution ku lahaayeen oo ka hadleen. Waxaan sii wadanaynaa khudbadaheenna, waqtiguna waa nahayaa, waa lasoo kokoobaya haddii la yidhaahdo. Maki Xaaji Banaadir oo ka mid a dadka hal abuurada ah, hal daqiiqo haddii aad ka badsatid waa is qaban doonaan adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheena Allah u naxariisto, waddankeenna Allah u naxariisto, dadkeenna Allah u naxariisto. Intii dhimatay Janatulfirdowsa Rabbi ha ku abaalmariyo. Dhammaan qoyskii, qaraabadii.
Iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walboy joogaan, maadaama ay ka wada baxeen, dhammaanteena samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay.
Anaa taabta igraale awaya.
Aad u mahadsan tahay. Waa soo koobta waqtiga runtii. Hadda waxaan ku xijinayaa Faaduma Cali Nakruma. Waxay ka mid tahay hobolada qaranka waa beri fanaaniinta Soomaaliyeed. Ayadana waxaan rajaynayaa inay aada u soo koobto insha Allah. Kadib waxaan ku xijinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madan shaanala fadhiya oo aan rabno iyagana inay bal kelimadooda ka yidhaahdaan munaasabadan ducada iyo xuska ah ee loo sameynayo walaalaheenii ku geeriyooday qaraxii xaqdarrada ahaa, qaraxyadii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay ee walaalkeen Caawil uu ka mid ahaa. Soo dhowo Faadumo Cali Nakruma.
Waa idin salaamay kulligiin, wasiirada, wasiira ku-xigeenka labada aqal, dowladoo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxaysa ka naxdayba Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay waa idin salaamay. Haddaan anoo ku hadlahayo magacayga iyo magaca hobolada waa beri, waxaan aada iyo aad tiiraanyo iyo xanuun aan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Maxaa jira geesigaas qoraaga ahaa, geesigaas hal abuurka ahaa, geesigaas aqoon-yahanka ahaa, geesigaas waddaniga ahaa iyo intii la jirtayba horta Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan, qoraaga ama dadkan wariyaasha, waxaan ku codsanayaa inkastoon isku dadnahay oo isku bahnahay oo anigu inta saxaafadda ah oo dhan iyo inta raadiyaha ee ka shaqaysay, TV-yaasha iyo joornaalada iyo inta banooniga cayaartaba inay isku yihiin hal dad, haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri, maxay ahayd, wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaada, adinkoo qolana u hiilinayn qolana ka hiilinayn, si soomaalinimo ah oo naftiinana aad ku badbaadisaan, Ilaahayna oo uga cabsataan. Waxaan leeyahay Cawil Daahir Salaad Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isku ahayn waagii horeeta intii ay dowladdii burburin, isku Raadiyo Muqdisho baan ahayn, isla ahayn. Anigu waxaan daadiin jiray barnaamijkii imaqashii midadaala, aniga Cawke marka iyo Faadimo Qaasin. Dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga ahaa anaa ka haray baan u malayn, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaaddii uu ka tegey iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu naga siiyo. Cawil taariikhdiisa waxaa sheegi doonta taariikhdu, ninna ma doonto, ninna ma diido. Runtu geeridu ayadoo ay xaq tahay, runtu ayada isqarta. Taariikhda Cawilla la qarin maye, taariikhdaa sheegaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Faadumo Cali Nakruma, namada fanaaniinta qaran ee Soomaaliyeed. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Barrow. Waxa uu agaasimo u yahay kooxda Waaberi ee fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Fari tafadal.
Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awal Daahir Salaad waa laga hadlay oo Soomaalida gebigoodu way yaqaanaan, wixii dibadda jiray, wixii gudaha jooga. Annagu bahdeennu bahda saxaafadda keliyaha kama tirsanayne, bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu xubin ka ahaa, oo suugaanta Soomaaliyeed heese badan oo wadaniyadda ah ayuu tiriyey oo annagu ku luqaynay, oo diinta aan wax u dhimayn oo muslimiinta idil ay wada yaqaanaan. Curyaha uu ahaa curinta mu'alifnimada ma aha suugaanta keliya, barnaamijyada uu mu'alifka uu ka ahaa oo ay ka mid yihiin dood wadaagga ayaa aada loogu yaqaanaa.
Cawil Daahir Salaad. Cawil Daahir Salaad hadalkiisa ma idlayn karo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Barrow. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Somow. Waxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu nagala joogaa, wuxuu ka mid yahay culimo badan oo halkan kasoo qayb gashay. Magacoodaan rabnaa inuu ku hadlo, aadna uu insha Allah usoo koobo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان من لا يبقى إلا ملكه، سبحان من لا يفنى إلا ملكه ولا يبقى إلا وجهه، سبحان الواحد الأحد، سبحان الله، سبحان من قال شهدت نفسي لنفسي أن لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي وأن محمدا عبدي ورسولي، فمن لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي ولم يشكر على نعمائي فليخرج من تحت سمائي وليطلب ربا سواي. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahayni hore Nuur Cadde, mas-uuliyiinta labada aqal, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, bahda saxaafadda qeybahooda kala duwan, ahalka aan u tacsiyadaynayno, waxaan leenahay marka ugu horeysa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah u naxariisto dadkii Soomaaliyeed oo walaalkeyna Cawil iyo saaxiibadiisa 22-kii labadii bisha maalintii Sabtiga a nooga dhinteen qaraxyadii ka dhac magaalada Muqdisho. Qadlaha Ilaahay ma la dhaafaayo. Ilaahay intuusan abuurin samaawaadda, arlada uuna abuurin, bini aadanka uunan abuurin, qof weliba wuxuu dejiyey Ilaahay axkaam. Qofku markuu dhalanaa, markuu dhimanaa iyo waxa uu samaynaayo, acmaasha uu samaynaayo. Qofka markuu caloosha bini hooyadiisa uu ku jiro 120 habeen ayaa malag loo soo diraa. Waxaa la amraa malagaas inuu qoro qofkaas inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, risqigiisa, ejeshiisa iyo maaragtay ahu camalkiisa. Waxaan akhrinaynaa sabuurad qoran ayaan akhrinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shahaadadooda u aqbalo, dembigooda uu dhaafo. Bini aadamku wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan. Sheikh Bashiir ayaa aada u sharxay. Marxaladda koowaad waxa waayey marxalo anaga hadda aan la yidhaahdo caalamu dharri, markii Nabi Ilaahay Aadam bini aadamka jirkiisa Alla ka soo saaray oo qof ayko arwaaxa la geliyey caqli ay ku jawaabaan oo Alla uu yidhi alastu birabbikum, qaaluu balaa, markaas ay wada dheheen. Taas waxaa la yidhaha bini aadamka uu soo maray, laakiin cilmigeeda aan na garanaynin oo inta nasku nooga sheegaan ka naqaan. Marxalada labaad waxaa waaye markuu ruuxu oo hooyadiisa caloosheeda uu galo oo 120 nabiin uu gaaro oo nafta lagu abuuro, hadda aan sheegayn intaas la amraayo. Inta caloosha hooyadiisa uu ku dhex noola ahaa, so ugu nool yahay, waa ku istaagaa, waa u fadhiisanaa, ma garanayno. Marxalada saddexaad waa marka uu soo baxo, saacadda uu soo baxo oo anugu aan leenahay cunugu waa noo dhasha, waa noo soo barbaaraa. Maya, dhinaca kale waa uu nuqsaanaa. Ra'sumaalku waa cumriga. Haddii qofka uu cumrigiisu ahaa 100 sano, hadduu 100 habiin ahaa, cawa hadduu dhasho 99 hertay, ma soo kordhay mase waa nuqsaano? Dhinacaas waa nuqsaanay. Walidaa Ilahi wuxuu leeyahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Haddii dhinac kasta aad u fiiriso, waryahay soo ag istaaga, waqtiga soo gaabiya uu dhaho, waa dareemi karaa, waa soo gaabinaya. Waxaan leenahay marka sida soo socota, Allah u naxariisto Cawiil iyo inta la dhimatay, shahaadadooda Allah u aqbalo, dembigooda Allaha dhaafo. Waa dhaafiyey xayaatadii oo adduunyada, waa dhaafi, hadda xalaatadii barsakhow jiraa, xayaatadii bacdigaa ku xigta, xashrigii iyo bacdigii iyo isqiraadkii iyo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Ilaahay ha ka yeelo fariiqun fi ljanna.
Fariiqu fi ljanna. Aniga Sheekh Soomaalihan magaca culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, golaha guud ee culummada, hay-adda culummada, majmaca anigoo ka wada wakiila ay soo direen, waxaan uga tacsiyeynayaa Cawil Daahir Salaad iyo asxaabtii la dhimatay. Ugu horeyn bini aadamkii, mar labaad muslimiinta, mar saddexaad Soomaalida, mar afaraad waxaan ugu shacabkii, axbaabtii, asxaabtii isyaqiineen, bahdii saxaafadda, gaar ahaan ahladii ee qaraabadii oo ka dhintay, dowladda Soomaaliyeed oo rugni u ahayna ugu tacsiyeynayaa. Naftayda oo anigu aan saaxiib haynay oo wargeyskii Tawfiiq markuu wax qori jiray maqaalaad badan oo uga qarane waa u tacsiyeyhayaa. Aan nafteyda ugu tacsiyeyhayaa, adinka waa idinka tacsiyeyhayaa. Waxaan kulligayna aan dhahana hal mar Cawil. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, xadiidkaan raba inaad taabto, qofka maxaa la yidhaha mustariix miya mase aan mustaraax? Ma qof raaxaysta mase waa qof laga raaxaystay? Qof ilaa janaasaa soo marta, so wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam wajabad. Mid kalaa soo martay, wuxuu yidhi wajabad. Waxaa la yidhi maa macnaa wajabad yaa rasuul Allah? Qofkan waa wuxuu yidhi qofaad labada qofood qof khayraa ku sheegteen janna u waajibtay, qofna sharaa ku sheegteen jan qof naara u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi larli. Bal kulligiina waxaan u jeclahay inta hadashay, shiikhii yidhi, wadaadkii yidhi salaada ayaan isla dukannay maalinta habeenka uu dhimanayay, subax uu dhimanayay habeenkeedii, inuu ahlu salaadna aanu waa ku aqiinay. Kulligayna aanu dhahno waxay ahaayeen dad ahlu khayr ah. Soo saas ma ahayn? Cawil iyo asxaabtiisa ahlu khayr ma ahaayeen? Ilaahayow khayr baan u rajahaynaa, adaana nagoga jannadaada sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan u yeerayaa Jawaahir Baarqab, waa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo aan raba in iyadana ay aad hadalka usoo koobto. Waan ka gudbaynaa inta ay ka imaanayso Shaatax, guddoomiyaha SOSCENSA. Isagana waxaan rabaa inuu isdiyaariyo kelimadda xigta isagaa leh. Ka hor inta aanan soo gabagabaynin oo aanan u gudbin mas-uuliyiinta dowladda, waa ka xunnahay inaan waqti dheer idinka qaadanay, waxaana arrintaas ay u laabanaysaa marka ay munaasabaddu noo bilaabatay iyo dadka ay tahay inay halkan hadallada ka yidhaahdaan oo aad iyaguna u fara badan. Marka raalli ahaada mar kale iyo mar kale insha Allah. Jawaahir, 2 daqiiqo insha Allah, only two.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa xanuunka la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Cawil iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la tahay waa maalin qalbiyadeenna baaqi ku ahaan doonta. Qof walba oo nool xanuunka meydkuu dhadhamin doonaa. Waddaniyaddii way dhimatay. Cawil wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa wehel u ahaa cid walba oo inta meesha fadhido. Qof walba Cawil wuu ka dhintay, familka uu ka dhintay, xaaska, carruurta, ehelka, calanka buluugga ah iyo meel walba oo aan joognaba waan dareemi doonaa asaga iyo inta lamidka ah. Waxaan rabaa dhammaanteen samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay inuu naga siiyo. Ciidamada iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan adduunka u jeclaha. Amniga ciddii dhaliishaan adduunka u nebca, kuwana qarxiyo ayaan ifadda u nebca. Cawil wuxuu ahaa in badan oo inta fadhida iyo in badan oo na daawanaysa kuwa uu ku soo noqnoqon doono. Dardaaranna 40kii sakan ayaa noogu filan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ma tilmaami karo Cawil wuxuu ahaa aad iyo aad shaksi u ah aabba Soomaaliyeed, cid walba u ahaa, kuwa weliba baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa aan wax arkin, kuwa aan wax maqlin, kuwa duruufaysan, cid walba wuxuu la ahaa deris. Marka aan daalo waxaan ahaa midaan wacdo, wuu i rajogelin jiray. Wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa nin wax dhisa, wuxuu ahaa nin dowladnimada jecel, wuxuu hiil u ahaa qaranka.
Laakiin waxaan rabnaa inaan wada qaadanno dhammaanteen. Ma dhici doonto inaan dib u laabanno. Inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlay warbaahintii hore intuu la shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan ammaano goobtan iyo magaaladan. Waxay ahayd boholo saxafadda Soomaaliyeed ee wariyaasha. Inaan u mahadceliyo iftiinka maanta aan haysanno idinkaa u sababa, oo aan dhaho jiilasha dhallinyarada ah, Cawil ha idiin noqdo tusaale. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan baaq u diro cid kasta oo Soomaali ah meel walba aan joogno. Dareenkana gaaray wuxuu noo barbaariyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa samafale nabadoona, wuxuu noo ahaa waxa aan isku nahay dhammaanteen uu adduunka ugu jeclaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan ka shaqayno midnimada, aan la dagaalanno cidda inaan dib u noqonno noo doonayso. Waxaan rabaa si gaar ah inaan dalka aan ugu ducayno oo ah magaaladani inay maanta dareemayso Cawil. Hadalkayga intaasaan uga baxa.
Waa mahadsan tahay, Jawaahir. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Awliyo oo ay saaxiibo ahaayeen Cawil, kana mid ah dadka hal abuurka leh. Waxaan rabaa inuu aada u soo koobo. Dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay. Fadlan waxaan rabaa inaad hal daqiiqo uga baxdo insha Allah, ama hal daqiiqo iyo bar.
Waa mahadsan tahay, Liiban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin madow, waa maalin murugo leh, waa maalin shacabka Soomaaliyeed 22-ka Disembar quluubadooda ku tirmi doonta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay, waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay. Walaalayaal, waxaan dhihi karnaa Cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonnaa? Anugu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suu ku ahaa baad ku ogeydeen. Maantay waxaad aragtiin inta u timid. Shalay nin walba intuu geyo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, geerida Cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiibba uga tegtay. Waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha Universal TV, Engineer Axmed, saaxiibka qaaliga ah, saaxiibkeenna, saaxiibbada maanta hoggaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdulaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore oo noo sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayn Cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddana, maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaa'ul ardi. Ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi the voice of the voicelesska, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambaysay oo adduunka, the world, adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jaziira Hotel ku dhigaynay, walaalaha indhahala intuu meel ila tego wuxuu yidhi: "Dhegayso, gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan ma xaq baa? Oo maxaan samayn lahayn?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Warniyow, doqon baa tahay. Haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo ilaa 6 sano, 5 sano biilka laga bixiyo, kabacdina uu odagu inta iska dulqaato hadhowdii cunugeeda uu hago, reerkiina uu saa ku dhigmo, wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhala loo guuriyo, ay u samirto, biilkoodana aan isku qorno, miyaynan ahayn wax mustaqbal lagu dhigo?" Subxaan Allah, wuxuu ahaa thinker, wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh, wuxuu ahaa saaxiibbada qof kasta oo Soomaali ah. Dhacdadaasu dhacdo aan la yaabay ahayd. Wadaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii iigu dambaysay oon aniga isagu is aragno, Maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd, asagaa ii yeeray xarunta Universal TV baan aniga iyo Universal, aniga iyo Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadaynay. Waxaanu dhegaysanay Xasaan oo Nairobi ku nool. Xasaan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada. War ninkaana la ii raajiyu yidhi, waxaas waxna mideeyaa jire, marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaana la ii raajiyo. Waxaa kaloon rabaa 2014-kii Cawil Daahir, Allah u naxariistay, Cabdi Shiraac Ayaal Shacel oo halkaa fadhiya, Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, 14 jir wiil, 18 jir wiil ah ayaan iskool buluusiya ayaan kusoo aasay. Cawil waddanka waa ka maqnaa. Cabdullaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxaa jeebkayga ku jirtay $60. Cabdullaahi Cawil Daahir oo ordaya ii yimid: "Adeer Awliye, adiga soo ma ahaa? Aabbaa ila soo hadlay, London igala soo hadlay." Lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmano yahay oo uu xishoodo. Aniga awowgayna asagoo biyo la'aan oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamankii marayay, markay dhaafaan buu shallaysanayay. Markii ugu dambaysuu miduu adeeryaha u yimid, waa too late bay ahayd, dehydration buu u dhintay, asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado. Abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yidhi: "Islaamba BIC sadaqa alle hoo," buu yidhi, "ilaa aakhira hadday daba joogi lahayd iga tagbi." Anay ceeb igu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga axaadiista rasuulkana lagu sheegay qofka noocaasa qofkii taakuleeya. Cabdullaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay. Farxadda Ilaahay baa ogaa, ma ooyin maalintaas, laakiin maanta waan ooyey. Wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn Cawil, laakiin waxaan ku ogaa aabbe dareen leh. Cawil, ninka la yidhaha Cabdi Shire Cayaar Jecel iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Mustafoo jooga, saddexdoodaba waa aamusin waayo saaxiibadaya markii wiilkayga dhintay. Waxa igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay. 410 ku dhammeeyey, asagoo kutubtii raacanaya ayaan iskool buluusiya ku dhammeeyey. London Royal Hospital buu ku dhishay. Hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toore iga geliyo dhinta, dhib bay igu ahaan lahayd. Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba. Waxaanu rabaa intaanaan u sheegayaa laba sifood. Midda ugu horraysa, Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan naxnunaa shuhadaa'ul ardi baa nahay, Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa uu siraysan jiray, masaakiintuu ahayn jiray. Ilaahayow markhaati baan ka nahay. Midda labaadna waxaan rabnaa shacabka dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maantay futurekii beritu inay ogaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cawil Allah u naxariisto, kitaabkiisii samaa midigta Allah ka siiyo cadaabta. Yacni annagoo muslin ah, weligee Nabi Maxamed wax arkay miyaa idinku jira? Waa maya. Diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka bacdi. Diintii samaawiga ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay ku soo dejiyey ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay. Sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa. Laakiin tani waxay nagu tabcaysaa, faa'iidada ay leedahay waxay tahay kuwii dilay inay ogaadaan inaanaan isdhiibayn. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidada kale, haddii halyey naga dhinto waa in aathaarna ay ka hartaa, walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan, isagana loo duceeyaa, annaguna aan ku dayannaa. Waxaan u hambalyaynayaa qabanqaabiyaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay fa jazaakum Allahu khayr, walaalaha maanta ceebteeda asturay. Waxaa ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada, wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta, saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle, Faarax Macallin oo guddoomiye hore oo ku jira baarlamaanka, waxa weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato, ninka la yidhaha Cabdi Shire, Cabdullaahi Xirsi, saaxiibada dhammaan waa yeeloo halkaas markii aan Xamar imid 12-kii, 2012-kii soo dhoweeyey, saaxiibadii Cawil waa joogaan. Ku farxa, hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee carabay dhiiggiis qubee, cadaabtii dunida, ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli. Walle walle cadow waa tihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo. Dhacdadaani waa dhacdadii 14-kii 14-kii Oktoobar oo kale, waa tii Soomaali ay ku midowday. Soomaalida weli qalbiyadoodu waa nool yihiin. Dardaarankii Cawal waa shaqeeyey. Soomaalidu waa walaalo, meel aan maanta laga ooyeyn. Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya, Hargeysa iyo Soomaaliya, London, adduunka waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalayaal.
Wacalaykum asalaam, Ambassador Owliyo. Waa ku fogaaday, wax fiicanuna weliba sheegaya, aad u mahadsan yahay, laakiin waqtiga aad noo haya. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur haddii uu dhow yahay, okay, welcome, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyal uga diro qoyska, xaasaska iyo carruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walboo naga midana maalinaa la aasi doonaa, maalinaa janaase lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaya keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa ka soo kici waayey. Waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto inuu walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayaga iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisa iyo geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin. Waxaa walaalkeen dilay inuu berri annagana dili karo, in kulligaan aan dil ku wada xukumannahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabbe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aanu u istaagin inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa. Cawil isagaa sheekadiisa soo bandhigay, isagaa Soomaaliya u hiiliyey, isagaa 18kii sano u dambeysay dowlad dhisidda iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay. Laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida Cawil oo kale qiimo badnaa ee dadkaa naga dilan oo u baahannahay inaan u istaagno inuusan qof kale naga dhiman, inaan fikirkaas qof kale uusan naga dilin, inaanna sidii xoolihii meel isugu imaanano maalin walba ku oynin ee aan noqonno dad ka falceliya ee dhibaatooyinka ku dhacay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen Cawil uu nooga tegey oo runtii ahaa dhaxal ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay, qof walbana hadduu ku camal falo Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaagayso. Waxaan u baahannahay inaan ku celcelinno. Walaalkeen Cawil wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan, maxaa yeelay waa sakaraad, waxa ay u baahan tahay daryeel, waxa ay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo. Marka haddii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin, wax horumara lama gaari karo, lama gaarayo. 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan. Taas inaan yaqiinsanno, dardaarankii walaalkeenna uu noo noqday shidaal. Tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman, inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aana looga dilin, inaana qof dambe oo Soomaaliyeed meydkiisa cadda meel aana ka soo qaadin. Mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkaan isugu yimid, runtii anigoo aada u qiiraysan, anigoo aada uga xun, anigoo aada uga murugaysan, waa idinla qaybsanayaa. Waxaa kale oo jira Cawil xaasas iyo carruuruu ka tegey, maanta aan nooga baahnayn nolol, laakiin nooga baahan inaan quluubtooda ka warhayno, inaan salaanta u badinno, sida aan saaxiib Cawil ula ahayn oon halkan isugu nimid ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkii uu ka tegay uga warqabno, u salaanno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Cabdinuur Maxamed Axmed. Hadda aan u yeero Faarax Macalin oo ah siyaasi si uu isaguna bal kelimad uga yidhaahdo arrintan. Welcome, Faarax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista walaalkayn iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday. Walaalayaalow, anigu qaran kalaan ka imaaday, laakiin cunsur Soomaali baan ahay. Adduunkii waan ka harnay, annagii baa isbaabiinay. Ha dhintee walaalkeen oo halyey oo farakutirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu ka mid yahay, muxuu ku dhintay? Muxuu galabsaday oon wanaag ka ahayn inuu tolkii wax u qabto oo yidhaahda Soomaali sidan ha loo dhaama waxaanan ka ahayn? Muxuu galabsaday? Tan ha inoo noqoto midda ay ku soo afjarmi laheyd. Horta nafteenna wax qiimo oo ay leedahay male. Aniga 60 iyo dhowr baan jiraa. Nuur Cadde waa nin oday, nin kastoo dhanba oday weeyaan. Annaga hadday doonaan hana dilaan, laakiin maxaa dhaxal looga dhimanayaa kuwan yaryarka oonu ka tegeen? Walaalayaalow, maxay ku dhinteen? Muxuu ku dhintay? Maxay kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay? Ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah, 100% Soomaali waa wada muslimiin. Dadka diinta kale ahna wax kuu saamaxayo in la iska laayo ma jirto. Diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed lanogu soo dhiibay, waxay qabtay waynu ogsoonna annagoo dhanba. Ani intaasaan kaga baxayaa. Walaalkay qaali buu ahaa. Sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxaa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Sacrifice buu sameeyey, wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay iyo Soomaaliya inay qiimo yeelato, adduunka ay ka mid noqoto. Meel kasta qaxooti baa lagu yahay. Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo dhan bay dumarka annaga oo wax badda ku dhammaanhayo, wax meelo kasta qaxooti ku eh, wax jeelal immigration adduunka kale lagu haysto ee wax maxay ahayd qarankii silca ku eh. Ilaahayna naguma qabanin, annagaa isku qabanay. Waxaan idiin sheegi waa midoo horta foundation ha la hagaajiyey jaamacadaha jiray. Ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo la yidhaahda halyeygii hebel ahaa, oo lagu qoro universitieska, top universitieska, school of journalismka la yidhaahda School of Cawil Daahir Salaad, sifo ay ugu hirtaan jiilalka dambe oo gadaalka imaan doona. Annaga taariikhda mana qorno, mana xusno, halyeygana markuu dhintaa ugu dambaynaya. Soomaaliya bay ka soconaysaa. Waxyaabaha dhibka nagu hayaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haddii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo, you cannot confront this future if you don't know where you came from. You can go anywhere when you don't know where you came from. Meesha laga yimaado waa in la ogaadaa. Marka halyeyganaytow aan xusno, Ilaahay asaga jannaan oga baryaynaa. Waa suu sheeqa sheegayna, wayna u waajibtay janno. Maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn. Nin Soomaali oo dhan ba ay u midaysan tahay, Soomaali oo dhan ba isku si ay tahay, cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamayay, wax ka hoosena weligii kumuusan daarin. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicin tanoo kale, sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa. Waa mujrim, mujrimna waxaa weeyaan waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Diinteenna ayana fartay, diinteenna ayana fartay. Jihaadka Islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxaa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo, diintaada iyo xorriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato, waa inaad iska celisaa waxa kaa hortaagan. Tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay. Waxana waa murtasiqiin lagu adeegan hayo, part of the global geopolitics oo intelligence services oo dad kale ay ku shaqaysan hayaan. Arrimo ka waaweyn waxaan yareer oo Soomaalida arkayaan ayaa meesha ku jirta. In la iska gaaraa loo baahan yahay, in uu maaragtay go'aano ad adag ka soo baxaan. Nin kastaba ha dilaan, 100 ha dilaan madax eh, laakiin iyagana meel ha lagu hubsado. Arrintan ha soo xirmato, ha soo afjarmato. Wabillahi towfiiq, aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Faarax Macalin.
Hadda waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel, soo dhawow, soona koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Awalan waxaan tacsiya tiiraan in lagu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan la wadaagahayaa tacsida tiiraanyada lahayd ee walaalihii Soomaaliyeed 22-kii bishan aan ku jirno lagu laayay tiyaatarka agtiisa ee Cawil Daahir uu ka mid ahaa. Cawil Daahir labada daqiiqoo lay siiyey ugama hadli karo, raggii iyo gabdhihii iga horreeyey ayaa in badan ka yiri. Tusaale yar ayaan idin sheegayaa sida qalbiga shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan geerida Cawil ay u saamaysay. Anigu dibaddan shaqo ugu maqnaa, tacsida ayaa Cabdullaahi Xirsi iyo walaalkeen Xildhibaan Mustafa micnaha geerida naxdinta aniga iyo weliyaba noo soo sheegay. Aduu maanta inay dhacaysaa la ii sheegay. Eeraboorka iyo diyaaraddii aanu hadda ku nimid ayaan waxaan ku kulannay mudane Faarax Macalin oo aada wada garanaysaan. Waxaan ka sheekaysanay Cawil wuxuu ahaa, muusan ogeyn marka in maanta tacsidan ay jirto. Waa u sheegay, wuxuu yidhi meesha Cawil arrintiisa looga hadla waa inaan aadaa. Dharkii uu qabay iyo boorsadii intaba toos buu u yimid. Marka waxaa taa u daliila jacaylka iyo Cawil waxaa loo qabay. Cawil wax badan baan isla soo marnay. Aniga wuxuu ii ahaa murayadda aan isku daawado oo markaan wax walba nolosha aan ka hadlayno. Waxaanu midownay xilligii qaraxa Cawil dilay, aanu qayladhaanta micnaha aanu bilownay. Qayladhaanta iyo doodwadaagu iyo TV-ga Universal mataanay ahaayeen. Cawil waxaan xusuustaa markaan London joognana wayse arki jirnay habeen walba ama telefoon baan isku maqli jirnay. Hadda oon Xamar wada joognayna oo isagu uuna keenay aniga iyo Awliya 2012-kii, uu leeyahay tabliiqan waddaniga ee aada waddaan ee ummaddii gaaray armay habboon tahay gudaha inaad keentaan. Anigoo dhowr iyo adigo 28 sano dal ka maqnaa ayuu igu qanciyey. Waa annagii soo degnay 2012-kii, isaga iyo awoodda Rabbi iyo tabliiqiinta una tabliiqiyaan ku joognay. Cawil marka intuu halkan joogay habeen walba wayse arki jirnay ama telefoon baan ku wada hadli jirnay, xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay, gargaarka ummadda loo fidinayaan ka hadli jirnay. Mararka qaar ba wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo, Cabdi Shirow, qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo midna dad baa ku leenaya. Markaasuu leeyahay maxay ahayd ereyadii sugaantii ayada ahayd oo joqla tiriyo ahayd, miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysee meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn hortayaa mas-uulka ah. Intaa markaan u sheego ayuu leeyahay hawl baan qabsanahayaa. Cawil marka intii qof walba halkan soo istaagay ayuu ahaa samafalow ahaa. Barnaamijka Awliya uu sheegay oo samafalka camoolayaasha, barnaamij wuxuu noo sameeyey annagoo dhowr iyo tobana naadi Samakaab UK oo ah inaanu ugu gargaarno dadka taagta daran oo tabarta daran. Marka waad arkaysaan waqti ma jiro. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii soo agaasimay oo ilaa toddobadii casho oo Cawil, dhowrkii casho Cawil iyo raggii la midka ahaa ay dhinteen waday, guddiga soo qabanqaabiyey hormoodka uu yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye. Mahad gaara ayaan micnaha u jeedinayaa. Waxaan ogaaday in maalintaan istiraadaba afar sawir baanu wada galnay, aniga iyo Cawil iyo Mustaf iyo Cawil iyo Safirowliyo, Hotel Jaziire horteeda.
Waxay ahayd 3 wiig ka hor. Cawil marka ma jeclayn miidiyaha, isagoo miidiyaha ahaa hadduusan xaalad u soo fariisanayn muuqaalada ma jecel. Marka isagoo lanaga daaya ayaa sawirkaa ku dhacay. Markii geeridiisaan maqlaanu soo sheergaraynay, markaasaan nidhi maalinba nin baa baxaya. Ilaahay micnaha maalmaha hanoo kala dheereeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo culamaauddiinka iyo ragga halkan iyo gabdhaha soo abaabulay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeena Cawil samir yiman Allah naga siiyo. Carruurtaan adeerka u nahay, xaasaskiisa sama gaar ahaan si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay xildhibaan golaha shacabka ah ee Cabdishire ayuu ahaa Ciyaar Jecel. Hadda waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Zamzam Daahir Zamzam oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawow, Zamzam.
شكرا. بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin meeshaan maanta waxaan isugu nimid walaalaheenii uu Cawil Daahir Salaad uu ka mid ahaa ee ku baaba'ay qarax inaan ugu tacsiyeyno oon ugu duceyno. Hadal kale kama furno. Cawil wuxuu ka tagay Soomaali weyn. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay intay isku tagaan ururada ay leeyihiin iyo ay sameeyaan dad dhallinyaraa oo loo tababaro oo maaragtay brograamkii iyo barnaamijyadii Cawil Daahir Salaad oo wadi jiray oo waxtarka ahaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in meeshoodii laga sii wado oo aanan laga tegin. Qof kasta way dhimanaysaa. Aniga hadda suuxuu dhimanaya habeenkii asla hadalnay, maalintii uu dhimanayaan ballansaneen. Waxaan ku ballansaneen howl qof maaragtay Soomaaliyeed aan u qabanayno naga dhexaysa, qof Soomaaliyeed oo ahay. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya qof reerkiisa iyo ehelka uu ka mid yahayna ku wanaagsan oo waxgal ku ah oo aada qaali noogu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan ciddii kulley meesha ku dhintay oo dhan ay ka mid ahaayeen staafkii sideedda wiil ahaayoo la socday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Tuulax. Ayadana maaragtay waa u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii meesha ku dhimatay oo dhan. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo, waddankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Mahadsanid. Hadda waxaan u yeerayaa sidaas lamida xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Canab Xasan Cilmi. Xildhibaan Canab ha soo dhawaatay iyaduna.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo walaalkeen. Intii la dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada fardowsa ha ka waraabiyo. Taariikhda Cawil qof kasta oo Soomaaliya saameyn bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa qof gelin Cawil bartay in markii geeridiisa loo sheegay indhihiisa ay ilma ka timi. Waa marxabo iyo jacayl Ilaahay uu siiyey, hibo iyo sharaf iyo karaamo ifka uu ku joogay, aakhirana aan ka rabno, Ilaahay aan ka baryayno inuu marti la jecel yahay ka dhigo oo nebigiisa ku basharo calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo intii la dhimatayba. Cawil wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee taariikhdii madoobeyd, taariikhdii adkayd, taariikhdii dalkeennu maray, ummaddeennu kala carartay, wax inoo hadla iyo wax inoo adeega baan weynay, dadkii uu soo saaray baan ka mid ah. Hablihii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Cawil habeenkii iigu horreysay aan codkiisa maqlo waxay ahayd 2010-kii, xilligii la odhan jiray dalka ku-meel gaarka ha laga saaro, oo la odhan jiray dalka gudihiisa doorasho kama dhici karto. Anigoo markaa hogaaminaya ururka haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, saxaafadda, fanaaniinta, cid walba aan markaa hoggaan u ahaa, ururada bulshada rayidka wixii hadla shaqsigii ugu geesisanaayay markaa hadli jiray aan ahaa. Waxaa igu dhacday dhirbaaxadan ku dhacday qoyska Cawiliya, familka Soomaaliyeed. Taasaa igu kaliftay inaanan hakan jirin saacad kasta oo codkaygu aan ugu hiilin jiray shacabka Soomaaliyeed, una sheegi jiray inaynu ka kacno meesha oo dhiidhino. Habeenkii Aan la yidhi dalka waa laga waxaa lagu qabanayaa shirka ama Jabuuti ama Kenya loo celinayaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa fadhi joogay. Waxaan abaabulnay dhallinyaro badan oo saxaafadda leh, fanaaniinta leh, haweenkii qaranka, gabdhihii gobolka, dhallinyaradii gobolka, inaanu samaynay kulan weyn oo kan oo kale ah. Qof kasta wuxuu hayay uu dhigay oo yidhi annagaa shirkayaga maalgelinayna. Waxaan ka ururinay hablaha Soomaaliyeed dahab aada u fara badan iyo lacag aada u fara badan. Waxaanu dalka iyo shirka wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa, dibad loo qaadi maayo. Annagaa diidnay, shacabkii baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhalatay in dalkeennu kumeelgaarka kaga baxo. Cawil wuxuu ahaa iga soo xidhiidhiyay London. Markuu codkayaga dhagaystay ayuu London igala soo hadlay oo aan dahabkii dhignay oo aan shaqo badan qabanay. Wuxuu isu keenay London gudaheeda ummad intay leegtahay aan ka yaabay oo wada qurba jooga oo qof waliba dalka gudihiisa ka baqayay. Khadkaan galay, khadkuu ii geliyey. Waxaan u sheegay dalku sida ay yahay iyo in loo baahan yahay maanta kan innagaa iska leh, cidaan innaga ahayna inay waxba ka qaban karin. Maalintaas ayay shaqadii aan la bilaabay ilaa hadda. Waa Cawil waxaanu ahayn dadka Soomaalinimada iyo midnimada isku doortay. Ilaahay subxaana wa tacaal baa inaga jeclaaday. Sida uu Awliyo sheegay, wuu ma dhimane, wuu dhuuntay. Wuxuu inooga tegay qoys ballaadhan, wuxuu inooga tegay dhaxal, wuxuu inooga tegay dowlad dhisan oo maanta hanan karta agoontiisa iyo waalidkiisa iyo shacabka inta uu adeegi jiray hanan karta uu inooga tegay. Waxaan u baahan nahay inaan iscalooladkayno. Waxaan u baahan nahay inaynu mar kasta samayno hay-adda foundationka Cawil Foundation oo lagu ilaaliyo, ay ugu horeeyaan intii isaga la dhimatay awlaaddii ay ka tageen. Gabadh baa ku jirtay 18 qof u adeegtaa oo shaah ku karisa tallada Xaawataako. Dadkaas afar qof baa meeshaa kaga dhintay iyo saddex oo ninkeedii oo askari oo ku jiray walaasheed qaraxii ka horreeyay ku geeriyooday. Waad arkayseen, media waa ka aragteen. Ummaddaasaa gargaar inooga baahan. Dhammaanteen aan caloosha adkaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku aqoonsanno, halkaasaynu u wada soconnaa. Laakiin karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo jacaylka iyo wadannimada uu ka tegay Cawil, dhallinyarada miidiyaha haysaay, taasaan idinka baahna. Dalku waa wada danqanaya. Waa sidaa uu sheegay Cawil, waa madluum qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, dalkan idinkaa dhisi kara, idinkaana dumin kara. Cadowgiina dumiyey 30-ka sano ilaa hadda waynala nool yahay, inagama foga, wuu ina arkayaa, tallaabo kastoo qaadna wuu og yahay. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan ku samirno ee masiibooyinka inoo yimaada. Dadka qaaliga dalka ku ah ummadday ka tageenna inaan la ilaawin oo la dayicin. Waxaan leenahay inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaanteen aan iscafino. Cawilna intii la soo shaqaysay, intii baratayba una ducee, hana la cafiyo. Waa bini aadan, waa laga yaabaa in wax iska dhacdhacaan. Inkastoo aan ogahay uusan khalad iyo ceeb midna lahayn, haddana dhammaan aan is wada cafino ummaddeenna Soomaaliyeed. Dhiigna aynu yeelanno oo waxaa waynala nool yihiin oo inagama fogee, aan sidii aan uga howlgeli lahayn aan ka shaqayno. Walaalayaalow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad umahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Senator Maxamed Amiin oo ka tirsan isaguna golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Tiro aad u yar oo dad ah noo hartay, waan gabagabaysanaynaa insha Allah wax yar kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Akhyaarta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, aniga oo aan manaasibtooda iyo kala qaadaynin, ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore iyo dhallinyarada yaryar ee noo adeegeysay, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan uma baahna. Waxaan u joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibyadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee 22-ka Disembar. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay si weyn ayaa looga dhagarsan yahay. Waxaan ka mid ahaa dadka sida qaaska ah asxaabta ay u ahaayeen Cawil, oo habeenkii ugu dambeysay ii soo wacay 11-kii.
Oo duhurkii aan ku ballanay Hotel Dorbin inaan ku wada kulanno. Habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Dhuxul oo ay dhowr jeer isoo waceen, maadaama aan wiigi ugu dambeeya iyo maalmihii ugu dambeeyay aan magaalada ka maqnaa. Runtii nin cilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu maanaj gareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed, aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin, aan waxaasi o dhan aan xuduud lahayn oo ah Soomaalinimadiisa. Runtii si weyn ayaa looga hadlay. Wanaaggaas aan uga wada sheekayseen ayaan u rajaynaynaa. Wajabadaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jinnadii firdowsi ah ka waraabiyo, ahalkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii uu ku weynaa. Wuxuu ahaa shaksi qaran. Ayagana sabri iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dalkaana deganaasho iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u keeno. Gaar ahaan magaaladan runtii dhibaato fara badan ayaa ka taagan maalin walbaba, dad sidaas ugu weyn bulshada ayaan u duugnaa. Waxaan markaa rajaynaynaa in uun cashar fara badan laga barta arrintaas. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Sabar iimaan hanalaha naga wada siiyo, Ilaahina subxaana wa tacaala jannadii firdowsi ha ka waaraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Senator Maxamed Amiin. Hadda waxaan siin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shaatax, falyatafadal mashkuuran. Dhowaan ayaa xafiiska loo doortay Muxidiin Shaatax. Ururka waxaa loo yaqaanaa Soscensa. Soo dhawow, Muxidiin. Muxidiin isheedu ma qabato. Marka waxaan u gudbaynaa Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo isaguna horay guddoomiye uga soo noqday Soscensa. I don't know inuu joogo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa madasha nagula sugan. Inta aanaan wasiirada iyaguna meeshana la fadhiya siinin, isagaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhowo, ra-iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله إنا إليه راجعون. Aad iyo aadaan u salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan oo isugu timiday munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo, looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xukmay waaye, wax Ilaahay amray waaye, saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado waaye. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed oo muslim ahaan nahay oo kolley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadarin inay ka dhexayso.
Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa, waan soo jeedi lahay, aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacayd arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka geysanayoon u jeednay kolley wixii ka dambeeya waaba goonidoodii, waa dad Soomaaliyeed waayo oo gacantooda ay muxuu ahaay dhibaatada ku dhacayso, yani lagu sameynayo. Marka waxaan qabaa oon jeclaa lahay intaynaan inta fadhidana hadda kolley inaan Ilaahay u barino in Cawil Daahir, walaalkeena Cawil Daahir Salaad, iyo intii yacni dhibaatooyinka asaga ku dhacay ay ku dhaceen oo ku geeriyooday maalintaas iyadaa iyo maalmihii ama ka dambeeyey ama ka horreeyey, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacanka gardarna dishal runtii, laakiin waxaan dhihi lahay aan qalbigeenna ku noqonno muslimnimada iyo soomaalinimada iyo isjacaylka soomaalinimada in la soo celiyo ayaan runtii ku talin lahaa. Waana mahadsantii.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku jira, iska ilaaliya. Okay, kan iska ilaali, kan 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 kan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen, aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan platformka siinayaan, soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo ka mid ah wasiirada madashan ku sugan oo waqtiga dheer goobta fadhiyey. Marka soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madasha inta ku sugan waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggi la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakita meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid a oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay Shabaabku ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii, markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa ee Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen. Marka anigoo og in munaasabaddu inay tacsi tahay, haddana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, Cabdinuura si fiican uga hadlo qurux badan. Waxaan leeyahay tii Shaamow maxaa ku darsateen? Waxay ku darsadeen hal qof oo Yurub ka keeneen, ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyey. Dadka Soomaaliya maxay meesha ku darsadeen? Dadka Soomaalidu daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin Shabaab qarankii Soomaaliyeed 3-dii Disembar 2009-kii waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo marin habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo. Markaan nimaado 22-ka Disembar, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalida waxay lahaayeen cawilay lahaayeen, dadka la socday lahaayeen, askarta wax ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha u karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimadda jaamacadda ka ahayd bay lahaayeen. Laakiin iyagu maxay ku darsadeen? Afar qof bay ku darsadeen. Mid gaariga hore sahan u ahaa, markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay.
Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay. Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax ka dhaceen labadaa wiil gaariga horey ku lahaayeen. Gaarigii dambe oo halka qof oo ku dhintay maxay ku lahaayeen? Waxay ku lahaayeen ay ku darsadeen laba qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo cararay. Dadka Soomaalidu waxay ku lahaayeen, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhinta way lahaayeen, dadka daba kacayoo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen, waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen, hay-adaha iyo mu'asasaadka baaritaanka ku wadana way lahaayeen. Marka waxaan leeyahay mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan ay wax dumiyaan 50% waa uu ka fashilmay, oo gaarigii dambe labadii qofoo dambe u saarnayd aragtidii lagu soo qanciyey ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid waxaa kor martay inay ka noqdaan. Marka afar qof bay soo direen, afartii qof labo tacliimaadka inay kusoo socdaan kusii socdaan way u ahaan weyse. Dadkii Soomaalidana waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin uun maalmaha ka mid a Soomaaliya iyo dowladdeedu isgacan haysato ay soo aadi doonaan. Maalin dhaweed dadweynihii baa ku hormaray, ciidankii dowladduna waa daba kaceen, haddana dowladdii baa hayso intii nolosha ku hartay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan dad isdilo amba wax dilo inaad ku kororsato, inaad ku soo kordhiso ood ku lahaatid, runtii waa aragti ceeb ah oo guracan oo adduunka meel kale ay ka jirta aysan jirin. Maalin maalin ka dambaysana, maalin dhaweed, habeen dhaweed waxaan wadaagayn ra-iisul wasaaraha oo iga sheekeynaya gabar qaraxi gurigeeda iyadoo joogto, xaafad fog joogto, oo dhabarka ka galay oo xubnaha dambe oo idil aan aysan u shaqaynayn. Dad Soomaaliyeed waay marka ugu dambaysa Shabaab hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid ou naafo noqdo waxtar aan ahayn ma waayeen nimankan. Waxaan isleeyahay aragtiyada noocaasa maalinba dad baa ka qancayo. Gobollada qaar dadweynaha caadigaha is abaabulay. Maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagarqabo cararaya dadweynihii markay ku dhiiradeen, dowladdina ay ka daba tagtay in isbeddel qaranka Soomaaliya uu ka socdo. Meesha aan rabno inaan abbaarno warbaahin haddaan nahayna waa meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno. Meesha aan rabno waa kelimadda Cawil uu sheegayo ah qof kastoo Soomaaliya in loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya qaranku waa u baahan yahay, goob kasta oo wax ka geli karo, amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba amni ha noqote, ayaa looga baahan yahay. Marka jawaab celinta qaraxi dambe waa inuu noqdo qaybtii ugu dambaysa dadka Soomaalida waxa ay sameeyeen in qof la arko uu ku dhiirado, ilayn ka badbaadiba mayse. Haddii aad gurigaaga joogtana qarax waa kugu imaana, haddaad jidka maraysana waa kugu imaana, haddaad dowlad tahayna way ku rabaan, haddaad dadweyne tahayna way ku maagayaan. Marka jidkaas inaan marnaan ku talinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ka xumaa inaan xoogaa dheereeya, laakiin waxbaan kaga jira.
Waa mahadsan tahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele ayuu ahaa. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo isaguna madashan ugula sugan. Soo dhowo wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Sidoo kale intii ku dhimatay 22-ka December Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, jannada firdowsna Allah ka waraabsho. Waxaan rabaa waqtigoo iska gaaban, dadka qaarkoodna salaada duhur ma dukanin, in laba arrin aan ka hadlo aan soo kookoobo. Midda hore, waxaa la sheegay in Cawil Daahir Salaad uu ahaa samafale. Maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna ballansanayeen maalintaas in gabar yaloo kansar qabto viisayun uu soo qaado uuna dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa anoo Cawil u niyeysanayo in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cawil kaga aadaneyd aan diyaar u ah. Tan kale, waxaa ogaataan suu wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geele uu sheegay iyo agaasimaha Cabdinuur madaxtooyada, waxaad ogaataan Dhib badanna waddankan uu soo maray. Soomaalina waxay tidhaahdaa far kali foolma dhaqdo. Marka waxaan ula jeedaa ama gacmahooda jirbay wax ku gooyaan. Waxaad ogaataan dowladda waa farti, waxaa ka maqan shacabki. Waa mahadcelina daar wuu xusay shacabka waxbay qabteen. Sidoo kale bil ka hor in degmada waa berigaas gudoomiye waaxid lagu dilay, ninka dilay waxaa soo qabtay ka daba cararay shacabka deegaankaasi deganaa degmada waa beri. Marka waxaan leeyahay shacabka haddayna kicin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho oo dhibka kusoo noqnoqday, wax badan lagama shaqey karo, hay-adaha amnigan wax badan ma tari karaan, sababta dadkan waxay soo dhexmarayaan waa shacabka, waxay dhex degan yihiin waa shacabka. Marka shacabka waxaan usoo jeedin lahaa baaq ah inay la shaqeeyaan ciidamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale aad ayuu u mahadsan yahay, wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaan u yeerayaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddigii isu xilqaamay kana shaqeeyey saaxiibada iyo ehelka iskugu jiray, aadkana waqtiga u geliyey munaasabadan iyo munaasabadihii kale ka horreeyey iyo gogolihii tacsida. Mustaf wuxuu nala wadaagi doonaa bal macluumaad kale oo dheeri ah iyo hadal kooban oo uu jeedin doono ka hor intaana soo gabagabaysa.
بسم الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. إنك ميت وإنهم ميتون ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Aslaamantiin maantay runtii tacsidan noo taala ma aha midaan ku cabiri karo dareenkeyga, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dad runtii abaal guda. Qof kasta oo Soomaaliya oo u istaagta maalintii u baahayeyne waa dad ayaguna runtii muujiya aad iyo aad. Waxaan dareemay markii Cawil Daahir dhintay, Allah u naxariistee, in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban, laakiin ay u baahan yihiin in la hago. Marka Cawil markii laga reebo saaxiibtinimadeena iyo wada shaqaynteen iyo wadajirkeenni, habeenkii 8-dii barka fiidnimo aan gurigeeyey. Markaa soo baxay, markaan hotel weliya mara oo teleefon ii soo diray. Marka wuxuu igu yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabka ka dhacay baabuur yar waaye, laakiin information mahay, waa ka laabanaa. Mar gurigiis ka soo laabira soo laabtay subaxiina 9-kii iyo 7 daqiiqa aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaa ermayu yidhi, waxaa igu timaadaa Universal 9-kii barka. Markaan darawalkayga.